Taliyaha militariga dalka Itoobiya ayaa xalay wareysi gaarsiiyey telefishinka dalka Itoobiya ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo weliba khilaafka kala dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Taliyaha militariga dalka Itoobiya ayaa wuxuu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay maamul la'dahay gudaha magaalada caasimada Muqdisho, iska badaaye in Itoobiya ay weerar ku soo qaado. Taliyaha ee sidoo kale wuxuu tilmaamay in 60% ciidanka Itoobiya ay maamulaan Soomaaliya. Haddii Itoobiya Soomaaliya ay ka baxaan, Soomaaliya ay noqonayso dal burburay, waa sida uu qabo. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadleen hadalka ka soo yeeray taliyaha militariga ee Itoobiya ayaa hadalladooda waxaa ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay horta waa Cumar Cali Sheekh Xasan. Taliyaha Itoobiya aflagaadadaas ka soo baxay horta aad iyo aadaa ugu xungnahay, inkastoo burburka Soomaaliya hadduu isleeyahay burburkii waa waagii hore oo ku jiray ilaa hadda waa ka jira, hadduu isleeyahay maaragtay Soomaaliya oo dhanaa isku xiran, isku soo day Soomaaliya dhexdeeda inaa adiga xoogoo soo dhex geshid ama wada hadal dhexdiisa aadna soo geshid. Annaka waa isku filanahay saaxib, dad Soomaaliyeed baan nahay, geesi Soomaaliyeed baan nahay. Kan caloosha hooyadiisa kala soo baxo caqliga waa ku dhashtaa waddanka Soomaaliya, laas ma aha gudaha Soomaaliya. Waa u jeedaa aniga dowlad baa nahay, qaran Soomaaliyeedaa nahay. Itoobiya sheegaysaa, Itoobiya iyo xulufadooda macalnaagahooda ha yimaadaano, waa u baahannahay dagaalka ay sheegayaanna maaragtay ha soo qaadaano. Anaaba ku filan dagaalka Itoobiya, anaa ku filan keligey, iska dhaaf wax kale ay sheegayaan. Taliyaha Itoobiya, taliyaha waxa war taliyaha oo Itoobiya ay sheegayaan maaragtay aniga maba aqaani. Soomaali waa loo jeedaa, dadka oo waddankan oo maamulaya waa loo jeedaa. Aniga laagas aniga waa isku xirannahay. Hadda seven sevenkii waa taqaanaa. Soomaali haddaa ka dhex baxo, Soomaali haddaa ka dhex baxo, Soomaali maxaa weysaa? Etoobiyaha ku dhal godhooda iyo xabashadii ama xaaraatiine maxaa idinka dhahay? Dal Soomaali iyo dal xabasha aan kalanahay maxaa naga dhahay? Muslim iyo gaalaan kalanahay, gaalaatiin. Markaasaa leedahay Soomaali haddaa ku dhex baxo, waxaa leedahay burburka Soomaaliya aaday u burburiyeen. Maxay ku burburiyeen? Soomaaliya ebadkeeday soo taagneed, wayna dagaalamaysa ilaa haddan dagaalaan u taaganahay. Haddaa isku soo daydid ma aragtay seven sevenadii waa aragtay, Mingiste Haile Mariam oo la dhahay waa aragtay, yaa waa aragtay. Ilaa haddana ma aragtay annaga dagaal kuma quusinin ilaa hadda dagaal annaka xoog iyo military waana u diyaarsannahay. Itoobiya dagaal hadday soo qaado ama af hadday soo qaado, af iyo adinba waa la dagaalamaynaa. Annaka wax aan kala xisaabtamayno Itoobiya iyo annaka wax naga dhexeeyna ma jiro. Haddana waxaan leeyahay ogaada Soomaaliyey, ogaada dalkayna loo soo socdaa, ogaada Itoobiya la hadlamaayo, ogaada dagaala naga dhexeeya, ogaada Soomaaliyey, ogaada meel kastoo aad joogtiin waxaa loo baahan yahay dalkiina ilaashtay, qaran baa tihiin, is ilaalshay Soomaaliyey, ogaaday waxaan idin leeyahay dalkiina ilaashtay Soomaaliyey. Kan madaxda taagan, ra'iisul wasaarow, madaxweyne, kulligiina shacab, baarlamaan, waxaan idinka baqayaa dalkayna hala difaaco. Odow baa nagu soo socode, difaacay Soomaaliyey, difaacay qarankayna, difaacay waa loo soo socdaa, difaacay. Intaas baan leeyahay. Haddaad tahay oo taliyaha Itoobiya, haddaad tahay wasiirka Itoobiya, imaw dalkay hooyo, imaw. Anaa ku leeyahay wallahi hal ciji yar taaka yar haddaa soo gashid isku soo daydid maaragtay aniga suugay iyo boorsadey intaa soo qaata maaragtay Etoobiyan kuugu imaan doonaa. Itoobiya anoo heestaa arki doontahay. Itoobiya asxaan u sameyn maayo Soomaaliya. Itoobiya asxaan yaa loo sameynin. Iska dhiciya, iska dhiciya, waa gaal, waa Tigrey. Soomaaliyey, afkaas qosolka intaa ka daysaan waddankiina difaaca. Waddankiina maanta oo idin baahaya, difaacda waddankiina, qarankiina difaaca, dowladdiina difaacda, canshuurtana bixiya. Meel kastoo aad joogtiin dowladda Soomaaliya hala taageero. Saasaa idin rajaynaya. Muqdisho hadday maamul lacday dowladdayna maartay imawdha isku soo day adiga, iska dhaafna xaduudaha le soo tallaabdhe bes, xaduudaha le talaab soo geli bes. Adiga dalkayna iska dhaafna, dalkayna waa ku adagnahay, shacabkayna Soomaalina waa isku filangnahay saaxib. Imaw Itoobiya, Itoobiya xilligii seven sevenka hadday ilowda maartay hadda dadka ilinta saasay u tirtaa moogtahay, saasaa u tirina, koraa u tiri doontaa insha Allah. Hilib ceerin le cuntaa, bisbaas ceerin le cuntaa maartay. Annaka xooggeena isku filan saaxib. Soomaaliya nala dhaha iska dhaafna. Xilliga Jarnaal Aydid waa aragtay ciidamada Rangerska oo Maraykan maaragtay hal qabiilaa saaray oo Jarnaal Caydiid Sacad eh.
Aa waddanka ka saari Barmuudo iska dhaafnaa ilaa Xalaas Alkamin. Ciidamada Rangeliska waxaa bixiyey Jarnaal Ceydiidaa bixiyey. Soomaaliya oo dhanac isku xiran, hadday isku xirnaad ka waran oo Etoobiya lagu imaan doonaa. Beenta xagga naga gey. Anaga diyaarooyinna ma liini, laakiinse hadda waa leenahay, hadda waa soo xoogaysanay. Hadda waxaa idin sheegayaa shacabka Etoobiya, Oromada, Xabashada, Tigreyga, waxaan idin sheegayaa dalkiina nagu fiiriya. Hadda ka bacdi ciidama Maraykana iska bixinay oo lugner hub wax kasta soo samaynaya iska saarnay. Adna maxaa tahay? Marka waxaan idin sheegayaa dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa dalkiina difaacda, dalkiina difaacda. Haddaad difaac weysan, Xabashaa idinku soo socota, ogaada.
Taliyaha militariga horta waxaan u arkaa waxyaala dacdacsi inay u tahay, sida ra'iisul wasaarihiisa oo Abiy Axmed ugu dacdacsanaya Soomaaliya. Marka waxyaalaha waxay ka raadiyaan nafis, maadaama Etoobiya xaalado culus ay ku jirto oo maalin walba meel laga qabsanayo. Marka waxaa waaye madadaalo ee Soomaaliya ay kusoo madadaalo doontaan amba nasiino usoo aadaan hadaladooda waaye. Marka waxaan u malaynaa taliyaha Etoobiya maadaama uu hadlay, anugana taliyahan kolley leenahane oo xaduudaha Soomaaliya sharci ahaan iyo awood ahaan u leh, ciidamada Soomaaliyana way joogaan, oo ugu horeeya ciidamada qalabka sida ee militariga Soomaaliyeed, oo ugu horeeyaan ciidamada dhalinyarada ee jeeska ah. Marka waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliyeed oo har iyo habeen u taagan oo dalka maalin walba dhiigooda u baxsho, waxaan u baahanan aan ka codsan lahayn min shacab, min madax, min dhaqan, inaan dowladdeena Soomaaliya aan garab istaagno, dhallinyaradena ciidamada Soomaaliya aan garab istaagno. Madaxda ugu sarreysa oo ugu horeeya madaxweynaha mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ka codsan lahayn hadaladii ay ka soo yeertay dowladda Etoobiya oo maalmahan soo socdan ay dhaqamo badan iyo waxyaalo badan ay ka soo yeeryeeraya. Marka waxaan ka codsan lahayn dowladdeena Soomaaliya oo uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tilaabooyin sharci ay ka soo saaraan, sida maadaama mandate ku joogtaa waddanka Soomaaliya Etoobiya. Wallaahi see asigii la taha waaye. Marka waxaa waaye maalmaha waxyaalaha dhacayne Etoobiya ma aynan ridayn, waxyaalaha dhacayne AMISOM ma aynan ridayn, waxyaalaha dhacayana waxaa ridayan nin dhalinyarada Soomaaliyeed. Tusaale ahaan markaan kugu soo qaadan waa dareemi kartaa. Wallaahi fariinta waxaan u diri lahay taliyaha xoogga Soomaaliyeed oo ugu horeeya taliyaha militariga Soomaaliyeed inuu go'aanka ninkaas ka soo yeeray, hadallada qaldan ka soo yeeray, inuu dhoolo tusiyaa, jawaab cadna oo ka bixiya xaduudaha Soomaaliya Laas Casar ilaa Laastamborini, yaa xaduudaheedana oo Etoobiya aan la wadaagnana. Waxaan ka codsanay taliyaha xooggana inuu ciidamada geeyo, yaa dhallinyaradana oo tababaran oo haddana lagu soo tababarane oo Turkiga ugu horeyso Eritrea ugu horeyso, dowladihii kale. Waxaan ka codsanayn taliyaha xoogga Soomaaliyeedna iyo wasiirka gaashaandhigna inay dhallinyaradana Soomaaliyeed ay qaadaan, ay xaduudaha ay geeyaan. Waxyaalaha oo sheegayana Etoobiya meel walba ay faraha ay ku haydaan, ay cagta ay ku haysan, waxyaalaha ay ku haysan hala tus, xanuunkeedana hala tus, insha Allah.
Wallaahi arrin xoogaa oo mushkilada waaye, wax isku faaninayaan waaye. Soomaaliyana hadda Muqdisho hadda ani aan joogo Etoobiya ma ilaalinayo. Hadda maanta haddii inta ka baxda askari Soomaaliyeed arkee, kan warbixinta ku weydiinaya, kan kontaroolka jooga, kan wax walba joogo waa askari Soomaaliyeed waaye. Sababtee maanta ma dhihi karno aniga Etoobiyaana na difaaco, Etoobiyaana aa garabna siiyo. Waa wax oo soo Koonfur Galbeed wadato oo meelahaas gobollada joogaan waaye. Intabana kama qayb qaataan dagaal hadday noqoto, mid amni hadday noqoto, mid oo sifeen hadday noqoto, intaba kama qayb galaan. Waa wiil Soomaali waa waxa dhimanayo, waa gabar Soomaaliyeed oo waxa dhimanaysa. Marka saasaa dhihi lahaa, waa been iyo barbaraanko iyo wax oo ayaga iska dhacdhiciyeen waa, aniga ma aaminsan. Walaa ma baanburayno, aniga Ilaahay aan leenahay, dad muslimiin ahna, Ilaahayna ballanqaadu sameeyey. Wuxuu yidhi ani dadkee muslimiinta in ayaga is halaagaan maaha, ani ma halaagayo yidhi rasuulka sal allahu loo sheegay. Etoobiya inta jirin ka hor anaga waa jirnay, waana noolaanayna, waana sii noolaan doonaa. Waxa waaye kuma xirna aniga bini'aadan kuma xirna, dad rabbi lahaa ahna, ma garan. Waxaan u diraa Soomaaliya badna ka heli maysid, barrina ka heli maysid, ami inaa oo anaga nasiisina intabana kaagama rabno. Marka halahaasa kusoo koobaa, waxaan leeyahay Etoobiya ha dhacdo, Soomaaliya ha noolaato, insha Allah.
Etoobiya ayaa marmar ka dambeysa waxay ku soo xadgudbaysaa madax banaanida iyo weliba midnimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhawaan sheegtay in Etoobiya ay go'aankeeda ay ka laabato, haddii kalena ay ka mid noqon doonin howlgallada cusub dalka ka bilaabi doono. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cusub TV, Muqdisho.